Laguma dhicinin, Ilaahay magaciisaan ku dhaarsade. Dadka caloosha xanuunjinin.
Ani nolosheeda baabi'inin, waxaan iga leeyahay mal gabar adigoo kale tahay. Sidaa noloshiin u jeceshiin nolosheeda ila jeclaad. Maxaan iga sameeyey markay xasaysiin? Ii sheeg, maxaan iga sameeyey?
Wallaahi waa dhib. Hadda fiiri gabadhan kalo Hani oo live ku jirto way soo qabsanaysaa. Hani hadda waxay dhahaysaa child support oo ninkii igu soo qoray. Jaahilada hadda soo qabsatay waxaa laga yaabaa inayba warka haynin inay child support lasoo diray in kale ma oga. Dadka caloosha ha horinin, wax lagu soo diray ma jiro, Ilaahan ku dhaara karaa oo ee daldalay.
Ilaahay haddaan been sheegayo, Rabbi Raxmaan wuu ii jeedaa inaan been sheegayn. Asagaa la wada jirtiin adiga dhan, anaa ay necbantihiin, maxaan ii nacaysiin? Xaasidnimadaada intii iga gelinaysaa, Xaliima? Ana xaasid mihi, maxaa xaasidnimadaada ii gelinaysaa?
Wallaahi saaniiti waa calool xumo. Soomaaliyey, gabadhan u istaaga. Gabadhan oo Hani la dhahayo tol ma qabto, walaalo ma qabto. Aniga ilaa hadda waa yaabanahay. Soomaaliyey, tolkii aaway? Soomaaliyey, walaaltinimadii aaway? Soomaaliyey, maxaa qaldan meeshaan? Maxaa gabadhan loogu istaagi layahay oo loo caawi layahay? Aniga maba fahminba gabadhan maxaa ninkan loogu deeyay. Gabadhan see u oynayso, u rafaadayso, waxyaalaha ka qaldan maa laga saxo? Soomaaliyey, Mareykanka waa ka buuxdeen, gabadhan caawiya.
Ilaahay Rabbi, cadowga dhan hayst waa lala wada jiraa. Yaa Allah, Ilaahay waa lala wada jiraa. Dadkiisii dadkii oo dhan aan la jiraa, ana keligay ah. Ilaahayow, Ilaahay, ilmahey waa lii diiday. Aniga ninkaan jeclaa waan waayay ilmaheyga.
Horta Haniyey, maasha Allah, talada Ilaahay ayaa saaratay, waana wax aad u wanaagsan inaad talada Ilaahay la saarto. Waana runta, Maxamed waa lala wada jiraa, sababtoo ah haddii Maxamed lala jirin waa lala hadli lahaay. Gabadhaneyti waxyaalaha qaarkooda ka dhaafa la dhihi lahaay. Child supportka uu kugu soo qoray hadaa dhexdiina a agreement la suubi karaa, ma fahante? Dowladda directly inuu kuugu dalbado waa wax qalad ah. Wuxuu suubi karay hadaa dhexdeena heshiineyno, halahaaseeti gabadhaaseeti sidoo kale, for example markii la dhaho 500 sidoo kale, adigo saa ka hadli kartiin, cash ahaan oo ii siinaysaa oo dhihi karaa. Waxyaalo badan oo hadduu Maxamed wanaag rabo dowladda dhinaceeda kaagala dadaali karaa jiro. Laakiin Haniyey, Maxamed wanaag ma rabo. Haniyey, Maxamed waa kii qabriga ku gey lahay, runta markaan ka hadalno. Laakiin walaalay, adigane taladaas ma qaadanaysid, ma fahmoysid. Aniga maba fahminbo gabadhan. Alora way sixrantaha u malaynaa, sababtoo ah horta caafimaadkii la dhahay meel naga dhig. Hani way caafimaad qabtaa, sababtoo ah gaal child support qof uma diraayo hadduu maskaxiyin qalad ka jiro. Dadka dhahayo Hani maskaxdeeda ma fiyooba, back up, gadaal u noqda. Hani way fiyowdahay. Child support qofka loo diraayo waa qof maska
Wuu ii diiday. Allah, aqliga ujeedaa soo ii haysto. Ilaa aqligaa lii sheeganayo, aniga aqligaa lii sheeganayo. Allah ya Raxmaan, ya Arxam Raaximiin, Allah, aqligaa lii sheeganayo. Ii jeedaa naagta aqligeeda dhibkaan ka maraya. Ya Arxam Raaximiin, ilaa naagta aqligeeda dhibkaan ka maraya ujeedaa.
Waxaan la yaabanahay aniga tan kale. Hani aqliya lay sheeganaya ee mar walba ku jirta. Aqligan ilaa hadda, Soomaali weyney, aniga maba fahminbo. Aqligan gabadhan waa lay sixray may ka wadaa? Hadda waxay ku leedahay gabadhan Ilaahay ha iga qabto. War Haniyey, gabadhan ninkan ama ha qabo ama ha u shaqayso, gabadhaas horta wax ay kaa suubisay maanta ma jirto. Walaalay, maanta qofkii maxkamad kula taagan, qofkii xaasidkaada ah waa Maxamed. Laakiin Hani, aditaas ma fahansanid. Hani, Maxamed haddana ku sheegaa Soomaalidan community-ga inay xoogaa ku caawiyaan, warqadahaas kula bubuuxiyaan, ma sheegin moogiye. Adiga iyo Hani, adiga la iska saari karta tan see iskaga saari kartaa?
Stepyaasha oo gaalkaas suubi ku yiraah waa inaa qaataa. Gaalka hadda child support kugu soo qora soo maa, waaba shaqaysataa, maasha Allah. Incomekaada u geey, halahaa ku nooshahay oo dhanay muxuu ahay meel saarayaan, halahaasiiti kalene waa kaa rabnaahay ku leeyihiin, bishii halaasaas u bixi. Hani waa suubinaya waxyaalahaasoo dhan bixi. Ama haddii kale sida Faarax oo kale iska naqo. Faaraxba waa aragtay, marka child support lagu soo qoro maneen oo bilaabaa shaqadii oo lacag badan ka suubinaya, hadda waa kasoo degtaa, shaqo yaroo biidho biidho oo iska raadsadaa. Saas haddaa suubinaysid waa gooni, lawyerna saas ku qabsanaysid, sidaaseytini aa adigana Maxamed lacagtaa siinaysid.
Ilaahay wadan kugu dacweeyey naagtaas, yaa Allah yaa Kariim, Ilaahay wadan kugu dacweeyey. Ilaahu Rabbi yaa Raxmaan, been ma sheegaayo, adaa markhaati ka ah. Ilaahay aqligeeda adaa kugu dacweeyey.
Wallaahi calool xumadaneeti lama fiirsan karo. Hani in tolkeedii aaway? Waa su-aal aan mar walba isweydiiyo. Habargidirey, saan maxaa ka wadiin? Walaalayaalo, gabadhan maa caawisiin? Habargidir haddii la waayo, aaway Hiraab oo dhan? Ma jooga miyaa Maraykan? Hiraab oo dhan aan waca aawane. Hiraab, afarta Hiraab aaway? Habargidir gabadhan hadday ka seexatay wiilkaaseeti waaba u jeedaa dee, Soomaalinimo ma ugu naxaayo, qabiilna dee iska dhaaf, isku qabiil ma ahabo. Wuxuu Maxamed ilaa hadda warayga taga igu dambaajina ninka dadow inaa caayana ma rabee, laakiin Haniyey, Ilaahayna waan kuu baryaa. Ani waxaan ku dhihi lahay, walaaley, sharci le wiilkan ku kala bixi kartiin. Soomaali waa ogtahay, naag markay dhibaateysan tahay lama caawiyo. Soomaali waa ogtahay, ragga Faarax ahne Maxameday u hiilinayaan, naagna ebel waaba ogeedba, waa daba dhilif, daba dhilifna meesha loo jeesaday u jeesanayaan. Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Abgaal, gabdhaha Shiiqaasha, gabdhaha Duduble waa jiifaan. Sababtay u jiifaan oo Mareykanka kuwaas oo joogan, sababtay u jiifaan ani ma fahansani. Gabadhaan ninkay walaashiin tahay, dumarniila tahay, waa ogtihiin inuu Faaraxna isku hiiliyo. War gabadhaan caawiya, gabdhooy, indhaha fura. Maanta Hanisaanay u oynaysaa, beri.
Berri inakaa ku xigtiin. Oohintaan ma dhammaanayso. Gabdho Soomaali haddaan nahay, inaan isku kacno wax dhaanta maleh. Gabdho Soomaali haddaad tihiin, inaa wake up suubisiin, aa kacdiin, aa iscaawisiin. Naagkasaatahani meeshaasay ka fiirsanaysaa. Ragga sidoo kale, ragga Habargidir horto hal wiil ahba ugu fiicnayba meesha aa ku soo dhow oone hadduu rabo inuu maanta istaago wiilkaas Hani caawi karo. Waa hal wiil oo garyaqaan la dhahayo ooba ka dhadhageysaba Hani, ooba weli naxariisbo kaasay ku dambeysaa.